Saaxiibayaasha qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan tibinta tooska ciyaarta adag ee u dhexeysa degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley. Lambarka 9aad ee degmada Dharkenley wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii saameynta ugu badan sanadkii lasoo dhaafay ku sameynaya tartankan. Garsoorkii xitaa macallimiinta saacada ayay wadaystaan. Waa la baastay Dharkenley, kaarigii laacibiin kale ayaa ii muuqanaya. Dharkenley ayaa baaskii ugu horeeya sameysay. Daafacyada ayaa loo celiyay degmada Dharkenley, iyaga ayaa baas ka sameynaya markan garabka midiga daafaca. Si cajiib ayaa Dharkenley kubadda u soo abuurayaan. Durba weerar markaasi xooggan ayay qaadayaan, laakiin kubaddii waa la soo jaray, waa la dhiiba kubaddii. Weerar gaadmaaha ayuu dhigmi karaa, laakiin golhaye ayaa ku soo baxay, isaga ayaana kubaddii qabsaday weliba si cajiiba. Kubadda markaa kala aadi doona lambarka 80aad Waa Beri, Maxamuud halis, madax ayaa lagu bixiya. Mar kale Waa Beri, durba waa la baastay markaan dhinaca midiga, waa la soo karoosay, halis, golhaye ayaa qabsaday oo madax cajiiba ayuu ansixiyey. Haye, Waa Beri markan, waa kan, waa Beri, waa halis markan, Waa Beri, maya, golhaye ayaa qabsaday. Kubad daafac qaladkeeda uu lahaa ayaa la dhihi karay. Waa kan Cusmaan kontarooshay, laakiin darb tartiib ayuu darbada u laaday. Haye, ciyaartu waa 0-0, saaxiibayaal. Dhexda ayaa la geliyay markaan. Haye, waa kuwaan Dharkenley, Faysal ayaa lala ciyaara markan. Waa kan Faysal, Faysal hordhigay, Faysal halisa, Faysal maya, saas waaye. Madax ayaa la wareejiyey Kaarig markan, Kaariga, Kaariga, maya, waa laga diiday. Keleya haya, dhinac ayay ka imaanaysaa, waa lasoo koreysa markan, halisa, Faysal, waa la diiday. Markan dhinaca waa Dharkenley, weerara Dharkenley, banaanka ayaa la keenay, laakiin qofku toobataya la mar kale Dharkenley, oh, gool kulaad, maya, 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 maya. Kubadda dhinaca midig ayay ka imaan doontaa markaan Dharkenley. Dharkenley waa la karoosay markaan, haliseeda ayay leedahay. Kareega gool ayuu bedelay. Kubad dhinaca midig ka timid laacibka lagu magacaabo Cabdiqani Kareega, hogaanka ayuuna dhiibay degmada Dharkenley. 1-0 ayuuna laacibkani markaa ugu dambeyn degmadiisa farta ugu saaraya. Wuxuu sigo, wuxuu khasaariyo, wuxuu dadaal, ugu dambeyn shabaq ayuu gaaray laacibka Cabdiqani Kaarig la yidhaahdo ayaana goolkii koowaad ansixiyey. Markaan koorna oo Waa Beri, waa la karoosay, gool haye ayaana qabsada ugu dambeyn. Waa laacib markaa qaranka Soomaaliya 17 jiradii tobabar qaadanay. Markaan goolkii barbara ayaa imaan karaa, offside ayaa la yidhi. Kaarig garabka, Kaarig, Kaariga, Cabdiqani Kaariga, waa kan saaxiibkii la ciyaar Faysal, Faysal dhinaca kale, halis ah. Haye, garabka markaan saddex, saddex, saddex ciyaaryahan Waa Beri, saddex ciyaaryahan Dharkenleya. Kubadii banaanka ayaa la dhigi karaa. Ah, tan ku dhacday, waye banaanka, waye markaan siir ayaa dhacay. Qaybtii hore ciyaarta ayaa la filayaa inay soo dhammaato, saaxiibayaal. Cabdiqani Kaariga ayaana raaligelin marka waaday laacibka kale ee kasoo horjeeda waxyeelada uu gaarsiiyey. Waa kan Faysal oo isku diyaarinaya tuurista goolkulaadka. Siiriga ayaa dhacay. Faysal, gool! Dharkenley ayaa 2-0 hogaanka ciyaarta ka dhigatay. Waa la sii dheereeya Waa Beri, hogaanka ayaana markaa laga sii dheereysay. Dharkenley 2, Waa Beri 0. Kii saddexaad ku dar Kaariga, waa kan garabka Cabdiqani, Cabdiqani Kaariga banaanka ayuu keenaya. Waa Dharkenley weerara, weli Dharkenley. Waa kan gaabka, gaabka weerar markan, waa uu galay, waa uu galay, waa uu galay, banaanka soo dhig Faysal, Kaari keligii ayaa meel fadhiyey. Waa kan walalaaday markan, haleesa banaanka ayaa martay. Dharkenley markaan weerar ayay qaadaysaa ee garab counter attack. Mar kale Kaariga, gambisaa ku dhacay Kaarig, maya, gool haya ayaa qabsaday. Markan waa Dharkenley weerar, markan waa Dharkenley garabka dishotii la galay. Waa kan weerar cajiiba, Saadaaqa, maya. Dhinaca kale Waa Beri haddii aan ka tagnay Dharkenley, halkaasna waa 2-1 saan idiin sheegnay. Haye, markaan garabka, garabkani midig ee daafac, garabka bidix ee daafac ayaa shaqo adag markaan laga qabanaya. Ah, markaan 2-1, laba ciyaaryahan, seef gareen cajiiba ayuu gool hayaa markaa sameeyey. Dad badanaa weydiinay su'aalo kala duwan oo ku ayo. Markaan waa kan weerar, Khaalid kor ayuu marsiiyey. Haye, Khaalid, Khaalid banaanka ayuu dhigay. Haye, Faysal, waa Faysal, mana ka warqabtaa in ciyaaryahan Cabdiqaadir Diini Oo markaan weerar shaabta waaliya, rigoore kale, gool kulaad kale, goolkii saddexaad ayuu noqon doonaa. Cabdiraxmaan, 3 gool iyo 0. Waaberi ayaana hogaanka lagu qabtay, 3 gool iyo 0. Haye, wuxuu leeyahay anaa dabaaldega leh, wuxuu leeyahay kabtanka anaa dabaaldega leh, bal istaag ayuu leeyahay. Muxuu samayn doonaa? Muxuu samayn doonaa? Muxuu samayn doonaa? Laakiin garsoorka ayaa buriyey. Waaberi 0, Dharkeen halisa. Cusmaan gool haya ayaa qabta, mar kale lagu sii celi. Daafacii degmada Dharkenley ayaa soo bixiyey. Haye, degmada Waa Beri ayaa daafactamaysa. Waa Beri ayaa kubadda abuuranaysa. Sayri ayaa dhacay. Ciyaarta ayaa soo ilaatay, saaxiibayaal, waxayna ku soo dhammaatay 3 gool iyo 0. Waa Beri ayaa mar kale guuldaro kala kulanta Dharkenley.